Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada barteena Hanaqaad. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa jira maalin ina wada sugaysa oo ah maalinta qiyaamaha. Waa maalin aad u weyn, waana maalintay burburi doonaan ama soo afjarmi doona wax kasta oo adduunka ku nool dhaqdhaqaaqiisu. Saa ay tahay, waxaa jira calaamado aad u waaweyn oo ka soo horeeya maalinta qiyaame, uuna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam hore inoogu sheegay. Waxaa kasii mid ah calaamadahaas in uu soo bixi doono Mahdigu, waxayna u dhowdahay ama u muuqataaba inuu hadda gaadhay wakhtigii uu soo baxayey Mahdigu, ama waxbaba ayna ka hadhsanayn ee tallaabtii koowaad la qaadee tii labaaduna ay hadhsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada kanaalkeena Hanaqaad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, naga ilaawin taageeradaada, waxay noo tahay dhiirigelin saan gaadhiga u kaxayno. Aan bilaabano. Walaalaha sharafta low, saan wada ogsoonnahay, waxaa jirta oo Nebigu noo sheegay sal Alla alay wasalam inuu soo bixi doono nin ka soo jeeda ehelka Nebiga sal Alla alay wasalam, ama ka soo jeeda aan idhaahdee Faatimatu Zahraa iyo Cali dhabarkiisa. Wuxuu soo bixi doonaa uu muslimiinta oo dhan qaa'id u noqon doonaa imaamku ama Mahdigu wakhti ay muslimiintu ama adduunka oo dhaniba uu ku sugan yahay khalkhal, burbur iyo weliba balaayo aad u baahday. Waxaa wakhtigiisa dhici doona futuuxaad aad u waaweyn iyo guulo muslimiinta usoo hoyan doonta, ilaa kelmadda laa ilaaha ila Allah meel aad u sarreysa ama heer aad u sarreeya ay gaadhi doonto. Dadkuna waxay ku noolaan doonaan xasilooni. Nasiib darro, waxaa jira dad ku been abuurta Mahdiga oo dad aanan isaga ahayn dhaha waa Mahdigii iyo halkaasuu ku jiray iyo halkaasuu ka soo baxay iyo been abuura. Innagana waxaynu looga baahan yahay keliyata inaynu raacno waxay sunnadu ina farayso, wixii ka soo horjeedana aynu halkiisa ku dhaafno. Waayo Allah wuxuu dhahay: "Man yutic arasuula faqad ataaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa." Sababtaas awgeedna waxaa jira dad soo dedejisanaya bixitaankiisa iyo dad sidoo kale inkirayaba inuunan jirin wax Mahdiga la dhaho oo khilaafsanba sunnada Nebiga iyo xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee uu inoo sheegay inuu Mahdigu soo bixi doono, guulna u soo hoyn doono muslimiinta. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu dhex joognaa adduun ay muslimiinta dhiiggooda, yacni in la daadiyo dhiigga muslimiintu, ay ka tahay wax aad u sahlan, waana caalam aanan la xushmaynaynin ama ixtiraam la siinaynin ilaa qof xoog leh mooyaane. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo dhigaynaa sunnada sida ay ka qabto Mahdiga soo bixitaankiisa iyo wakhtiguu soo baxayo iyo sida uu u soo baxayo, si aan ugu caddayno qof kasta oo ka soo horjeedo ama diidan. Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam xusay in uu nin soo bixi doono aakhiru zamaanka, ninkaasoo magaciisu yahay Moxamed sida nebiga oo kale, magaca aabihiina yahay Cabdillaah sida magaca nebiga aabihii oo kale. Wuxuu xukumi doonaa ama dhulka ka talin doonaa dhowr sano, ilaa 7 sano culimmadu ku tilmaamaan. Waxaa gadaashiisa ku tukan doona Nebi Ciise calayhi salaam, wuxuuna dhulka ka buuxin doonaa nuur iyo cadaalad siduu markii horeba dulmiga uga buuxay. Ilaahayna wuu garab istaagi doonaa oo wuu la garab geli doonaa xukunkiisaas. Wakhtigiisana dadkoo dhan way wada dharagsanaan doonaan oo cid gaajo lagu tilmaamo la arki maayo. Dhulkuna wuxuu soo saarayaa beerihiisa, cirkuna roobkiisu soo dayni. Qof kastana maal ku filan ayaa la siinayaa, heer la waayaba qof tuugsanaya ama qof lacag u baahan ama qof gaajoonayaba. Waxaa jira axaadiis badan oo ku soo aroortay Mahdiga, laakiinse Cabdilaahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu Nebigu dhahay sal Allahu alay wasalam: "Adduunku dhammaan maayo ilaa uu Carab u taliyo nin magaciisu yahay Moxamed, magacaygoo kale, magaca aabihiisna yahay magaca aabbahay oo kale, yacni Cabdillaah." Waxaa kaluu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Mahdigu aniga ayuu iga mid yahay wejiga hore iyo soo jeedka iyo sankiisaba. Wuxuu dhulka ka buuxin doonaa," buu dhahay, "cadaalad iyo sinaan, wuxuuna burburin doonaa wax kasta oo dulmiya ku dhisan xadgudubka." Waxaa kaluu dhahay sal Alla alay wasalam: "Mahdigu anuu iga soo jeedaa, Ilaahayna gacantiisa ayuu ku hagaajin doonaa dhulka oo dhan." Abi Saciidin Alkhudriy wuxuu ka soo wariyey Nebiga sal Alla alay wasalam inuu dhahay: "Mahdiga Ilaahay cirka ayuu roob uga keenayaa, dhulkana dhirtii kala duwaneed ayuu uga soo saarayaa, cadaaladna uu ka buuxinayaa dhulka iyo sinaan, ummadduna way midoobaysaa oo way wada hagaagaysaa. Maalkana wuxuu u bixinayaa ama u dhiibayaa si ballaadhan, wuxuuna xukumayaa ama dhulka ka talinayaa 7 ilaa 8 sano." Xadiidka uu Jaabir ka soo warinaya nebigana wuxuu dhahay, Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Ciise ayaa soo degaya calayhi salaam, kadib buu ku dhahayaa Mahdiguna tuki. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dhahayaa: ummaddan iyaga unbaa isku imaam ah, karaameynuu Alle karaameeyey awgeed." Calaamadaha ka soo horeeya ama lagu garanaya Mahdigii inuu yimaaday ama uu soo dhow yahay. Waata koobaad ee wuxuu soo baxayaa xilli aynan khulaafa dhulka ka jirin ama dad dadka ku xukumaya jidkii Ilaahay ee toosnaa. 30 sano kadib dhimashadii nebiga waxaa bilaamatay inay dadku iyagu isxukumaan.
Kadibna waxay ka bilaabatay khilaafadii Bani Umaya ilaa ay kasoo gaadhaysay khilaafadii ugu dambeysay ee Cuthmaaniyiinta. Burburkii dowladda Cusmaaniyiinta ugu dambeysayna waxaa u sabab ahaa Mustafa Ataturki oo ahaa nin Yuhuudda dabaqoodhi u ahaa, sanadku markuu ahaa 1924-tii. Halkaas ayayna ka bilaabatay dhibaatada ugu weyn ee maanta muslimka haysata. Marka labaad, Qays ibnu Jaabir Asadafiy ayaa wuxuu ka soo wariyey aabihii oo isna ka soo wariyey awowgii inuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam dhahay: waxaa iga dambeyn doona khulafaa, waxaa ku xigaya umaraa iyo muluuk, waxaa kusii xigaya kuwa isla waawena jabaabiira ah. Kadibna waxaa soo baxaya nin aniga iga soo jeeda oo dhulka ka buuxinaya cadaalad siduu uga buuxay marka horeba xadgudubka. Marka saddexaad, inuu iskhilaaf aad u ballaaran ka dhex dhaco muslimiinta, waana calaamadda ugu weyn ee Mahdiga inuu soo dhow yahay tilmaamaysa. Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga soo wariyey inuu Nebigu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam: Mahdigu wuxuu soo bixi doonaa xilli ay ummadaydu iskhilaafsan tahay, cadaalad ayuuna dhulka buuxin doonaa, waxaana ka raalli noqon doonaa kuwa samada ku sugan iyo kuwa dhulka ku suganba, maalkana wuxuu u bixin doonaa si ballaadhan. Afar, wuxuu soo baxayaa wakhti dhulgariiryadu ay badan yihiin. Waxaa la soo wariyey in imaamku soo baxayo wakhti ay dhulgariiryadu badan yihiin. Dhulgariirkaasina waa mid uun la mid ah dhulgariirka uu Eebbe ku sheegay Qur'aanka Kariimka markuu dhahay: idaa zulzilat al ardu zilzaalaha. Shan, in ay fidnooyinku badanayaan intuusan soo bixin Mahdigu ka hor. Xadiis ayaa ahaa in Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam laga soo wariyey: marka ay fidnadu badato ee ay adduunka ku baahda, calaa macna alxadiid, waxaa soo baxaya nin la yidhaahdo Almahdiy, wuxuu bixin doonana waa wax caafimaad qaba. Fidnaduna halkan waxay leedahay micnayaal tiro badan. Waxaa ka mid a micnayaasheeda inay tahay imtixaan, ibtilooyin iyo tijaabo uu Alla marinaya addoommadiisa. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay tahay dembi, xadgudub iyo xaqo oo la weydaarto. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inay tahay gaalnimo iyo in dadka sharciga lagu dhaqi waayo, sharcigaasoo ah sharciga Ilaahay. Lix, Yuhuuddu inay qabsadaan Baytulquds oo ay dhulka fasahaadiyaan. Saan wada ogsoonnahay, Yahuuddu ma aynan lahaan jirin meel ay degan yihiin ama waddan u gaara iyo dowlad u gaara. Waxay xoog ku qabsadeen Baytulmaqdis sannadii 1948-dii oo ku taala dhulkaasi Falastiin, waxayna ka aasaaseen halkaas dowlad iyagu ay leeyihiin. Waana kuwa maanta intay qabsadeen Baytulmaqdis ku fasahaadiyey dhibaato oo isku dayayaba inay masaajidkii burburiyaan. Innaguna waxaasi waxaynu ka nahay ka muslin ahaan beri, sidii uu beriga uga noqday yeygii ay ku tilmaameen walaalihii Nebi Yuusuf inuu cunay Yuusuf. Toddobo, in wax laga bedelo dhismaha, sidii berigii hore wax loo dhisi jiray oo daara dhaadheer la dhiso. Waxaa laga soo wariyey Nebiga sal Allahu alay wasalam inuu dhahay: haddii aad aragtaan Kacbada dusheeda ama Maka oo ay ku yaalaan guryo aad u dhaadheer, waxaad ogaataan in saacaddii soo dhowaatay. Calaamaduhu aad ayay u tiro badan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhaafi doono faritaanka wanaagga iyo kareebidda xumaanta, iyo in diinta laga tegi doono, kitaabkana dhulka la dhigi doono. Waxyaabo badan oo kalena waa ay jiraan ee inta aan ilownay, fadlan hoos commentiga noogu qor, iyo inta calaamadood ee intaan kasoo sheekeynay ka mid ah ee aad aragtay hoos noogu qor sidoo kale. Intaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, hanaga ilaawin taageeradaada, like, subscribe haddaad nagu cusub tahay, gambaleelkana furasay kusoo gaadhaan muuqaal kasta oo cusub. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kaga kulmayna, waxaan kaga tegaynaa nabaddii Ilaahay agagaarkiina iyo dushiinaba ha ku nagaato.
صلى